Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta ee Everton oo raacdeysay macalinkeeda Frank Lampard, oo hadda lagu bedelayo macalinka hore ee kooxda Leeds United, Marcelo Bielsa. Waa tababaraha Leeds. Macalinkan ku adkeynta wuu yaqaanaa Guardiola iyo Klopp iyo Chelsea iyo kooxo badan oo ku adkeeyey. Marka macalinkan in loo dhiibay u badan tahay kooxda kubadda cagta Everton, maadaama uu kaalinta 19aad ee ku jirto ee leedahay 15 dhibcood. Marka xaaladaasi waxaa la dhahay Frank Lampard laguma sii deyn karo. Marka xilka waa laga wareejiyey. Waxay u badan tahay ninkan in loo magacaabo kooxda kubadda cagta ee Everton. Marka waxay u badan tahay in macalinkan xilka loo dhiibo. Isla kooxda Everton waxay raadineysaa Moussa Dembele, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon ee dalka Faransiiska. Ciyaaryahankaas weerarka ayaa lala xiriirinayaa, maadaama kooxda ay haysato weerar la-aan. Ciyaaryahankii weerarka uu ciyaarayay dhaawac u galay, ilaa hadda form fiican ma haysto. Marka ciyaaryahankan ayaa lala xiriirinayaa inay la wareegaan si ay weerarkooda u xoojiyaan kooxda kubadda cagta ee Everton. Isla Everton, kooxda Everton ayaan ku jirnaaye, ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaaro ee Anthony Gordon ayaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Xog ayay u dooneysaa ciyaaryahankan inay dhameyso isla bishan ee January inta ka dhiman suuqa, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee Newcastle waxay rabtaa xil ciyaareedka soo socda inay usoo baxdo Champions League. Afarta sare rabtaa inay adkeysato. Marka ciyaaryahankana lala xiriirinayaa. Ciyaaryahankan inuu baxan waa laga yaabaa. Xil ciyaareedka hore waxaa raadinaysa kooxda kubadda cagta Chelsea, waa lagu adkeeyey, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inuu aado dhanka iyo Newcastle, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Everton ma haysato form fiican. Waxaa laga yaabaa inay u noqoto Serie B-da. Marka ciyaaryahankan inuu aqbalaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle, wuxuuna rabaa inuu ciyaaro xil ciyaareedka soo socdo UEFA Champions League, maxaa yeelay wuxuu rabaa in lagu soo daro Euroga xulka kubadda cagta ee Ingiriiska. Marka waxay u badan tahay ciyaaryahankan inuu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Wuxuu isleeyahay kooxdaas xilli ciyaareedkan form fiican ay ku jirtaa, way tartamayaal. Marka wuxuu isleeyahay halkaas waa kusoo caanbixi kartaa, Eurogan ina aado waa laga yaabaa. Marka wuxuu rabaa macalinka xulka Ingiriiska ee Southgate inuu u waco Euroga soo socda ee 2024.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahanka ay la soo wareegtay oo difaaca waa lasoo bandhigay maanta. Ciyaaryahankaasna kooxda kubadda cagta Arsenal inay isku xoojisay rabtaa xil ciyaareedkan, maadaama ay tahay kooxda hogaamineysa Premier League. Hogaamiyaasha Premier League maadaama ay yihiin, waxay rabaan Arsenal sanadkan inay dhan walba iska adkeeyaan ee difaacdaan horyaalka Premier League, maadaama hadda ay ku hogaaminayaan shan dhibcood oo nadiif ah. Arsenal sanadkan waxba lagama qabtaan waaye, waa dhaarsan yihiin sanadkan Arsenal. Waxay riyoonayaan, waxay rabaan muddo waxaynan arkin inay arkaan, maadaama oo ugu dambeeyay Premier League 2004-ta. Marka Arsenal sanadkan meelay u socotaa saansaan koox tartamayso oo u baahan horyaalka Premier League ayay muujinaysaa Arsenal sanadkan.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lala xiriirinaya labada ciyaaryahan ee qadka dhexe ka dheela, Enzo Fernandez, ciyaaryahanka da'da yar ee reer Argentine, iyo ciyaaryahanka u dhashay Ecuador ee u dheela kooxda kubadda cagta ee Brighton ee la yirahdo Moises Caicedo. Labadaas ciyaaryahan ayaa lala xiriirinayaa. Xoogga waxay saaran tahay ciyaaryahanka Enzo Fernandez. Haddii waayaan ayay bedel ka dhiganayaan Moises Caicedo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Germain ayaa xalay dheeleysay. Waxay dheeleysay Coupe de France. Waxay ku badisay 7 gool iyo 0. Shan gool waxaa dhaliyay Kylian Mbappe oo xalay kulankiisii ugu horeeyay.